Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idiin wadaa taxano cusub inaad ka heli doontaan ayaan rajeynayaa. Kahor intaanan bilaabin taxanaheena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, share-tana ka ilaabin, like-tan waxay ii tahay dhiirigelin. Saaxiibayaal, muuqaalada aan halkan soo geliyo waqti badan ayaan geliyaa, idinkana isku daya inaad muuqaalka like-ta noo saartaan. Taasina waxay ii tahay dhiirigelin oo aan kusii wadi karo muuqaalada aan halkan soo dhigo. Mahadsanidin saaxiibayaal. Filimkeen wuxuu ku bilaamayaa tirshada taxaneena, taasoo lagu magacaabay Yoona. Yoona waxay soo gashay fasalkeeda, waxayna soo ag fadhiisatay saaxiibkeeda Maag oo ah actorka taxaneena. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo hurday. Yoona waxay diiday inay hurdada ka kiciso Maag. Kadibna Yoona warqad ayay soo qaadatay, waxayna wejiga ugu dhufatay Maag si uu u kaco. Kadibna macalinka ayaa fasalka soo galay isagoo aad u xanaaqsan. Macalinku wuxuu bilaabay inuu sabuuradu uu ku qoro cashir. Markii uu dhameeyey, wuxuu arkay Maag oo ku dhex hurdaya fasalka dhexdiisa. Macalinku wuxuu u wacay Maag. Maag oo aad u cabsanaya ayaa hurdada ka soo kacay. Macalinka Maag wuxuu weydiiyey inuu sheego casharka sabuurada ku qoran wax uu ku saabsan yahay. Intaas kadib Maag Yoona wuxuu weydiinayaa macalinka waxa uu sheegayo, iyadana waxay ku dhahaysaa macalinka wuxuu ku dhahay sabuurada tirtir. Maagna wuxuu bilaabayaa inuu tirtiro cashirka sabuurada uu ku qoray macalinka. Maag oo sabuurada tirtirayana waxaa arkaya macalinka. Macalinkana aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Yaa sabuurada tirtir ku dhahay? Inta xiisada ka hartay waa inaad istaag ku dhammaysataa," ayuu ku dhahayaa. Kadib marka ay xiisada dhammaatayna, Yoona waxay ka baqaysaa in ardayda fasalka uu ku horgaraaca Maag, maadaama ay been u sheegtay macalinkana ay ku dirtay. Waxayna isku dayeysaa inay baxsato. Kadibna ardayda fasalka oo dhan waxay ku dhahayaan, "Fulay ayaa tahay." Yoona inta ay ereyadaas ka xanaaqda ayay dib ugu soo laabanaysaa fasalka. Kadibna Maag Yoona wuxuu ku dhahayaa, "Waa inaad ila ciyaartaa challenge gacanta ah, weliba fasalka dhexdiisa." Ciyaarta ayaa si xamaasad leh ku bilaabatay. Maag ayaana si fudud ugu guulaysanaya Yoona. Kadibna wuxuu u sheegayaa inay guuldareysatay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Yoona hurdada kasoo toostay. Walaalkeed ayaa u sheegaya in hooyada dhashay inay beri guriga imaanayso. Aad ayayna ugu faraxsan midaas, wayna isdiyaarinaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo doonaya inuu kaxaysto baaskiilkiisa si uu u aado iskuulka, balse si lama filaana wuxuu arkayaa baaskiilkiisi oo ka maqan yahay kursiga dambe. Kadibna Maag wuxuu kursiga kala baxayaa baaskiilka Yoona, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu kaxaysto baaskiilkiisa. Yoona ayaa guriga ka soo baxday, waxayna durbo ogaatay in kursigeedii lagala baxay baaskiilkeeda. Maag ayayna kor dheer ka aragtay, waxayna ogaatay inuu kursiga isaga kala baxay. Yoona baaskiilkii kursi la'aanta ahaa ayay soo qaadatay, waxayna soo dabakacday Maag. Kadibna waxay weydiinaysaa sababtuu ula baxay kursigeeda. Quraac u watay ayayna ka qaadanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan rabaa inaan kula tartamo si gaar ah, diyaar ma tahay?" ayay ku dhahaysaa. Intaas kadib Maag Yoona wuxuu ku dhahayaa, "Waa inaad xiritaa surwaalka carruurta, fasalka ayaadna ku imaanaysaa. Midaas haddii aad samayso waad iga guulaysatay," ayuu ku dhahayaa. Yoona waxay soo iibsanaysaa surwaal aad ugu yar iyadoo aad u xanaaqsan, waxayna niyadda ka dhahaysaa, "Si kasta aan ugu guulaysan karo Maag waa inaan sameeyaa." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoona oo iskuulka soo aaday, ardayda oo dhanna way fiirinayaan. Kadibna waxay ord ku soo gelaysaa fasalka iyadoo xishoonayso. Ardaydii fasalka oo dhanna way la yaabayaan surwaalka ay xiran tahay Yoona. Kadibna Yoona waxay ogaatay inay ceeb ku dhex jirto. Ardaydii fasalka oo dhanna way ku quslayaan. Macalimadii xiisada laheedna bannaanka ayay usoo saartay Yoona. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoona oo walaalkeed u sheegaysa in ciqaabta ay soo qaadatay, macalimadana ay fasalka u fasaxday inay soo gasho. Kadibna Yoona ayaa kusoo laabatay guriga iyadoo aad u faraxsan. Surwaalka ay si lama filaanka ah ay ku xidhatay ayayna ku faraxsan tahay. Intaas kadibna qolka waxaa soo galaysa hooyada dhashay. Yoona waxay si degdega isaga soo saaraysaa surwaalka, waxayna ku qarinaysaa sariirta hoosteeda. Nasiib wanaag hooyadeeda ma arkin surwaalka ay qarinaysay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoona oo soo aaday jikada si ay hooyadeed ula hadasho, waxayna ka codsanaysaa inay dib dambe u tagin shaqada oo ay guriga joogto, maadaama shaqada ay qabato ay tahay mid adag. Balse hooyadeed uma jawaabayso. Qolka Yoona ayayna soo aadaysaa si ay u hagaajiso, waxayna bilaabaysaa inay nadiifiso qolka. Si lama filaana waxay u arkaysaa surwaalka ay qarinaysay Yoona, kadibna way naxaysaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Yoona oo sariirteeda saaran, waxayna ka fikiraysaa hooyadeed sida qaldan oo ula dhaqmaayo aabbaha dhalay iyada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa hooyada Yoona oo ka tegaysa guriga. Yoona waxay weydiinaysaa hooyadeed halka ay u socoto. Hooyadana waxay gabadheeda ku dhahaysaa, "Teedii iska dhaaf ee waxbarashadaada xoogga saar," ayay ku dhahaysaa, wayna ka tegaysaa. Maalintii xigtana Yoona waxay soo aadaysaa iskuulka. Marka ay fasalkeeda imaadana waxay isku dayeysaa inay la hadasho Maag, balse Maag waxa uu wacaya macalinka, wuxuuna ku dhahaya, "Soo istaag ee xisaabtan ka shaqeey." Maag wuu garan weynayaa xisaabta. Kadibna ardaydii fasalka oo dhanna way ku quslayaan isaga. Kadibna Yoona waxay ku soo laabatay guriga, waxayna ogaatay walaalkeeda inuu ka lumiyey eygeedii yaraa. Waxayna soo aadaysaa guriga Maag, waxayna u sheegaysaa inuu ka maqan yahay eygeedii yaraa una la raadiyo isaga. Balse Maag wuu la yaabayaa Yoona waxa ay sheegayso. Yoona oo xanaaqsan ayaa Maag ka soo tegayso.
Maagna wuxuu bilaabayaa inuu kasoo daba ordo Yoona, dalad ayuuna usoo qaadayaa maadaama roob badan uu da'ayo. Intaas kadibna Yoona waxay si lama filaana u arkaysaa aabbaheeda oo qoftoo kale gaariga waqti kula qaadanayo. Yoona aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna ka xumaanaysaa khiyaanada aabbaheeda uu ku sameynayo hooyada dhashay. Yoona waxay dareemaysaa niyadjab iyo xanaaq fara badan. Kadibna Maag ayaa u imaanayo, laabta ayuuna gelinayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu dejiyo. Yoona dhulka ayay fadhiisanaysaa, Maagna dalada ayuu roobka ugu celinayaa, weliba si naxariis ku jirto, wuxuuna ka murugeysan yahay waxa ku dhacay saaxiibtiis Yoona. Kadibna Yoona waxay ku soo noqonaysaa gurigeeda, Maagna wuu soo raacayaa. Maagna wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo Yoona, balse Yoona waxay walaalkeeda ku dhahaysaa, "Maraba inaan qof la hadlay ee albaabka ka xir xariifkan." Yoona aabbaheed ayaa u wacay, wuxuuna isku dayey inuu xaaladeeda weydiiyo, balse hadallo kulan ayay ugu jawaabtay. Kadibna Yoona qolka ayay soo gelaysaa, hooyadeed ayayna wacaysaa, waxayna ka codsanaysaa inay guriga ku soo laabato sida ugu dhaqsiyaha badan, balse hooyadeed waxay u sheegtay inay hadda imaan doonin oo ay mashquul tahay. Intaas kadibna Yoona walaalkeed ayaa qolka soo galay, wuuna la yaabay markuu arkay Yoona oo boorsadeeda xirxiranaysa. Kadibna Yoona waxay walaalkeed u sheegtay inay u socoto guriga awowgeed oo ay maalmo halkaas soo joogi doonto, laakiin walaalkeed waa uu ka diiday, wuxuuna u sheegay in keliya ay waxbarashadeeda diiradda saarto oo ay gurigana joogto. Maalintii xigtana waxaan arkeen ardayda Yoona ay isku fasalka ahaayeen waxay ogaadeen inay Yoona ka tagtay iskuulka. Intaas kadibna marka ay xiisadda dhammaatay, Maag wuxuu tagay guriga Yoona, wuxuuna arkay walaalkeed isagoo weydiiyey meesha ay jirto Yoona, wuxuuna u sheegay inay jirto guriga awowgeed. Maagna wuu soo baxay, wuxuu imaaday halka ay Yoona joogtay. Kadibna wuxuu arkay iyada oo wax baranaysa oo buugna akhrinaysa. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiin wuxuu ka baqay haddii uu la hadlay inay kasii xanaaqdo, maadaama uu caawini waayey isaga waqtiyadii ay u baahneed. Kadibna Maag wuxuu bedelayaa maskaxdiisa oo lama hadlaayo, isagoo murugaysan ayuuna halkaas ka soo tegayaa. Maalmo kadibna waxaa la gaaray waqtigii imtixaanka la geli lahaa. Yoona waxay soo xasuusanaysaa maalmihii yaraanta ay soo qaateen Maagii iyada, waxayna dareentay inay Maag aad ugu xiistay. Kadibna Yoona way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa walaalkeed si ay u macsalaamayso. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay rabto ka tegista guriga si ay u bilowdo jaamacad ka fog gurigooda, waxayna isku diyaarinaysaa inay baxdo, balse walaalkeed wuxuu u sheegayaa inuu doonayo inuu iyada geeyo jaamacadda. Laakiin Yoona walaalkeed waxay u sheegtay inuu isdhimin, "Aniga ayaa baxaayo, waxaan raacayaa tagsi si uu ii geeyo jaamacadda, iska joog," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoona oo jaamacadda imaaday iyadoo aad u faraxsan. Waxay aragtay dad isku dayaya inay caawiyaan bisad saarneed geed halkaas ka dhowaa. Yoona waxay dadka ku dhahaysaa, "Aniga ayaan badbaadinayo bisadan yare, isaga taga." Yoona bisadda ayay badbaadisay, aadna way ugu faraxday midaas. Intaas kadibna Yoona waxaa ka soo horbaxay wiil la dhaho Jane, wuxuuna weydiiyey heerkeeda waxbarashada, waxayna ku dhahaysaa, "Jaamacaddan ayaan dhigtaa, waxaan bartaa kuliyadda cilmiga ee daaweynta xoolaha, facultygaas aad ayaan u jeclahay," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna Jane wuxuu u sheegayaa Yoona inuu la dhigto jaamacadda, barashadeedana inuu ku faraxsan yahay ayuu u sheegayaa. Yoona waxay u mahadcelinaysaa Jane, waxayna ku dhahaysaa, "La kulankaaga aad ayaan ugu faraxsanahay." Kadibna Yoona waxay soo gashay qolkeedii ay ka jiifanaysay jaamacadda, waxayna halkaas ku arkaysaa dumar badan, si wacan ayayna u soo dhaweynayaan. Yoona aad ayay u faraxday qaabka ay u soo dhaweeyeen dumarkan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yoona oo joogta fasalka jaamacadda, halkaasna waxaa ka socotay khudbad uu jeedinaya macalinka. Macalinkan wuxuu aad u ammaanayaa ardayda ugu fiican fasalka. Kadibna macalinka wuxuu u wacayaa ardayga ugu fiican fasalka, kaalmaha sarena ka gala. Yoona aad ayay u fiirinaysaa ardaygan. Ardaygan wuxuu bilaabayaa inuu ardayda ku dhiirigeliyo inay si fiican ay u bartaan kuliyadda xanaanada xoolaha. Kor dheer ayayna ka arkaysaa wiil yaroo la dhibtoonaya sida loo tuuray falaarta buufinta, inuu ku dhufto ayuu rabay, balse way u hagaagi weysay. Yoona wiilkan yar dhankiis ayayna imaanaysaa, wiilkan yar inay caawis ayayna isku dayeysaa, laakiin Yoona falaarta iyadoo tuur isleena garabkeeda waxaa soo istaagaya Maag, wuxuuna ka caawinayaa falaarta inay ku buujiso buufinta, wayna ku buujinaya. Iyadoo aad u yaaban ayayna soo fiirinaysaa Maag, isagana wuxuu ku dhahayaa, "Waa maskiinkii Maag ahaa, ma i fahantay hadda?" Iyadoo yaaban ayay ku dhahaysaa, "Halkan maxaa ku keenay? Inta aan kuu jeeda halkan isaga tag," ayay ku dhahaysaa. Yoona waxay bilaabaysaa inay soo aado dhanka asxaabteeda, balse si lama filaana Maag iyada oo dhan ayuu xambaarsanayaa qoftan, "Saan dhan bay u fududahay," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna labadooda waxay soo aadayaan goob maqaayad ah oo lagu cunteeyo. Kadib Maag ayay ku dhahaysaa, "Waxaan rabaa inaan wada tartanno, markaan waan kaan guulaysanayaa," ayay ku dhahee. Bootay nafta kaga qaadaysaa, ugu dambeyna iyada ayaa laga guulaysanayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yoona oo dib ugu soo laabatay qolka ay ka degnayd jaamacadda. Asxaabteedana waxay weydiinayaan qofka uu yahay wiilka ay la socotay. Yoona waxay dhahaysaa, "Wiilkaas waxaa la dhahaa Maag."
Iyo yaraanteeda ayaan saaxiibo ahayn, ayay ku dhahaysaa. Kadibna labadan gabar Yoona waxay u sheegayaan Mark inuu yahay wiil aad u qurxoon, ka faa'iidaysiyo ku dhaafin, ayay ku dhahayaan. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Yoona oo la socota Jane, kaas oo ardayga ugu fiican Yoona fasalkeeda. Jane Yoona wuxuu u soo wadayaa meel ay ka buuxaan bisado. Yoona halkaas waxay ka arkaysaa bisad yar oo ay iyada ka heshay, si aad ayayna u fiirinaysaa. Yoona waxay la ciyaaraysaa bisadaha. Kadibna Yoona waxaa soo wacaysa hooyadeed, waxayna u sheegaysaa inay joogto bannaanka jaamacadda. Cunooyin fudud ayaan kuu keenay, ayay ku dhahaysaa. Yoona waxay bilaabaysaa dhanka hooyada inay usoo ordo. Qolka ay jaamacadda ka degneed ayayna keenaysaa. Hooyadeed ayayna u sheegaysaa inay mar dhow doonayso inay noqoto dhakhtarad ka takhasuustay xanaanada xoolaha. Hooyadeedna midaas way ku farxaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoona oo la hadlaysa walaalkeed, waxayna u sheegaysaa inay aragto hooyadeed, mar dhowna qoyskooda inay midoobi doonaan ayay u sheegaysaa. Balse walaalkeed wuxuu u muuqdaa mid aan faraxsaneen hadalka walaashiisa, wuuna ka heli waynayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Maaga oo qaadanaya tababar, tababarkaasoo ah sida loo tuuro falaarta. Macalinkiisa ayuuna ka codsanayaa inuu ka dhigo hogaamiyaha tiimkooda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yoona oo qaadanaysa baraatiga iyada iyo saaxiibadeeda. Kadibna Yoona saaxiibeed waxay ka baqaysaa shay lagu baarayay dhiigaga. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoona oo geesnimo iska baartay, sheembaarka ayayna indhaha ku qabanaysaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Maanga oo goob maqaayada ka cunteynayo, balse wuxuu moobiilkiisa ka arkayaa sawir ay usoo dirtay Yoona, taasoo eed bahal yar oo ay baaraysay. Maag iyo saaxiibkiisana aad ayay u labalaboonayaan, wayna ka xanaaqayaan sawirka ay u soo dirtay Yoona. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoona oo imaaday maqaayadda uu joogay Maag. Waxaan ogaanaynaa Yoona inay wadanin wax lacag ah oo ay cunno ku iibsato. Maag midaas ayuu ogaanayaa, uuna u waxayaa. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu cunto u iibiyo. Yoona waxay Maag ku dhahaysaa, "Waan kaaga mahadcelinayaa maadaama aad cunnada ii iibisay." Kadibna waxaan arkaynaa Maag saaxiibkiis oo muuqaal qarsoodi ah ka duubaya Yoona. Yoona waxaa loo soo dirayaa muuqaalka laga duubay iyadoo u mahadcelinaysa Maag, midaas ayayna ka xanaaqday iyada. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Yoon iyo saaxiibteeda wada cunteynayaan. Gabadhana waxay Yoon u sheegaysaa Maag inay isku soo baxayaan labadooda. "Maag aad ayuu kuu jecelyahay," ayay ku dhahaysaa. "Mar walba oo aan arka waxaan dareemayaa labadiina inaad isku soo baxaysaan. Maagna waa qof soo jiidasho la," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna Yoona waxaa soo wacaya Maag, wuxuuna ka codsanayaa inay wada kulmaan labadooda. Yoona waxay dhahaysaa, "Waan kasoo fikirayaa." Kadibna waxay dib ugu soo laabanaysaa gabadha saaxiibadeeda ahayd, waxayna u sheegaysaa Maag inuu soo wacay, uuna doonaya inuu la kulmo. Gabadhaana waxay ku dhahaysaa, "Waajib ayay kugu tahay, waa inaad la kulantaa." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoona oo qolkeeda jiifka ee jaamacadda dib ugu soo laabatay. Asxaabteeda ayna la wadaagaysaa wax walba oo ay la kulantay oo ku saabsan Maag. Asxaabteedan waxay ku dhahayaan, "Wiilkaas wiil wanaagsan waaye," ee ixtiraam ayay ku dhahayaan. Habeenkii markii la gaarayna oo dadku ay dhan ay seexdeen, Yoona kaligeeda ayaa soo jeedo, waxayna dareemaysaa shanqar ka imaanaya fasalka ay jiifeen. Kadibna ul ayay soo qaadanaysaa, kor dheer ayayna ka arkaysaa qof xiran jaakad. Taxaneeni qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb la mida inta aa ku kulmi doonaan waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, bye bye.